Beauty yaqaana gabadhaha quruxda badneed oo shugacsan jira ninka la yidhaahdo ee qurxu dhiigle oo lilkasaayid oo Nairobi ka tegaysa Canada Aasiya yaqiin oo qolkeeda sayid ku qabata.
Ah laga fogaado. Si fiican, si fiican anaa garanaya.
Maariish qolkii u furaa, qolkiisa ugu furaa, ugu furaa. Daaroodkii wax ma haystaan, waa loo tigi waaye, wax waa la sii waaye. Siciidaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha dhiig joojin samay inay horta majaarteenka cunsuriyin yihiin iyo hartiga aan ku sheegaa. Gabadha 300 oo kun ka badan waa loo diri waaye.
Mid baan kuugu daraya. Maya, mid baan kuugu darayaa. Qofka markii lacagta lagu dhufanayo, detailskiisa, akoonkiisa, PINkiisa, passwordkiisa, wax oo dhan baa lala wareegaa. Markaa kadib baa lacagta lagu dhufto,
Dhegeyso, ma cunsurnimada annaga maaha. Day fiiri Dairow, Dairow dhegeyso.
baa 200 loo tuuraa.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa ogol ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in Daahir Calasow si xun ugu bahdilay Maariish Beauty. Bal maxay tahay sababta waxyaabaha uu ku bahdilay, muxuuse ka sheegay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadanayo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se ay tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Daahir Calasow ayaa live soo galay isagoona ka hadlay arrinta Maariish iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle waxyaabihii ka dhexeeyey, isagoona waxyaabo badan ka shifay oona ka sheekeeyey arrimo dhowr ah oo qusaysa arrinta Maariish, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin hadallada uu ku hadlay Daahir wuxuu si xun u bahdilayba Maariish Beauty. Bal waxaan rabaa hadallada uu ku hadlay Daahir Calasow ma wax bahdilaad ahaa mise waa wax dadka iyaga iska dhahayaan, mise waa wax dadka iyaga iska dhahayaan? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawato. Ee marka hore waxaan kaa codsanayaa wixii oraha fikradda aad qabto inaad qaybta hoose comment ku soo xariiq. Channelkan waa channelkaaga, haa, subscribe-ta ka iloobin, haa, subscribe ka iloobin. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka.
Beauty yaqaana gabadhaha quruxda badneed oo shugacsan jira ninka la yidhaahdo ee qurxu dhiigle oo lilkasaayid oo Nairobi ka tegaysa Canada Aasiya yaqiin oo qolkeeda sayid ku qabata.
Kaa ah laga fogaado. Si fiican, si fiican anaa garanaya.
Maariish qolkii u furaa, qolkiisa ugu furaa, ugu furaa. Daaroodkii wax ma haystaan, waa loo tigi waaye, wax waa la sii waaye. Siciidaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha dhiig joojin samay inay horta majaarteenka cunsuriyin yihiin iyo hartiga aan ku sheegaa. Gabadha 300 oo kun ka badan waa loo diri waaye.
Mid baan kuugu daraya. Maya, mid baan kuugu darayaa. Qofka markii lacagta lagu dhufanayo, detailskiisa, akoonkiisa, PINkiisa, passwordkiisa, wax oo dhan baa lala wareegaa. Markaa kadib baa lacagta lagu dhufto,
Dhegeyso, ma cunsurnimada annaga maaha. Day fiiri Dairow, Dairow dhegeyso, cunsurnimada annaga maaha Dairow.
baa 200 loo tuuraa.
Annaga hadda fiiri cunsurnimada Boosaaso ka jirta ee nin la yidhahdo Siyaad Xaaji Maxamed oo taliyihii ciidanka Puntland oo sarkaal oo ciidanka u shaqayn jiray wuu dhintay, Qardhaa lagu dilay, Cismaan Maxamuud baa dilay, waa beesha Cali Saleebaan oo Majeerteen weyn aan boqor ku ahay weeye. Boosaaso meel wuxuu ka furtay hubka lagu gado. Deni wuu orday 8dii habeennimo, labadii habeennimuu u tegey, hubkii oo dhan buu soo dhacay, saddex gaari buu ka soo buuxsaday. Deni waa baa Dhulbaanta, waa garanaysaa kan Sansibaarka
Walaali horta ii kaadi, halkaasay la aadin, Puntland hay la aadin waxaas qashinka
Mawduucii waa
ah.
ilmahooda.
bedelaysaa dee, boqorkow, mawduucii baa bedelaysaa adiga.
Maya, cunsurnimada annaga maaha.
Hasha faham horta.
Nimanka wax cunsuriye waa Cumar Maxamuud kan wey iyo Sansibaarka wey.
Warniyo adiga ma fahmi kartid, lama qabsan kartid. Adiga waxaa ka shaqaysan dani iyo maxaa gaaraan kuuri waxaan ku dhahaa Maariish Beauty
Ninkaa waa waalan yahay nin.
Aniga hadda nimankan, aniga nimankan iga gado saddex soo boqorka guud maa saddex libaax ii dir.
ayaa horta hadalka aan ku dhamay naga dhegayso, yaa ilaah yaqaan.
Haye haye haye.
Dadkii inay iska hadlaan bay rabaa. War waxaan ku dhahaa Maariish Beauty ayaa wax la'aan ku dhacday. Qolkii Siciidaan geynay, waxaa la dhahay waxa la siiyo. War garikomba aaway, war gelimays aaway, war Dhulbahanta aaway, war Dashiishla aaway, war Anas Wasna aaway, war Dhogor Weyn soo dira, wax soo dira, war Dhogor Weynay. Sidii eelaydii u tuugsadeen, sidii shiiqaashii u duceeyey, wax walbay sameeyeen. Gabadhii sida wax loogu aroora, Maariish meeshay fadhidaa, waa naagtii daarada ugu caansaneed, meeshay fadhidaa, sharafta alla kaa qaad. Dabeete waxaa dhacday 300,000 u aruursheen habeenkisay gabadha meesha u saareen. 300,000 dhiig joojinta dadka masaakiinta aan keenaayo, eelayda iyo jarweynaha iyo daaroodka aniga aan qolkaan keeno ee 300,000 looma aruursho. Qofka ugu yar 500,000, half million loo aruuriyaa oo dhiig joojina la siiyaa. Gabadhii Maariish 8 saacadood 300,000 ay meel fadhida. Okay, habeenkii dambe Niina Jaamaca, Niina Jaamac ayay tahay iisoo qora. Niina Jaamaca la keenay. Niina Jaamac ayay tahay iisoo qora.
Waa Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud weeye, anaa garanaya, soco.
Aa, Niina Jaamaca le, Niina Jaamac. Walaalayaalow, Niina Jaamac soo caawiya, wax siiya inuu Ilaahay idiin kaalmay, usoo kaalmay gabadha. Hawiya abtiyaal u ahaa la yidhi, Habar Gidir. Niina Jaamac Wax ugu dara 600,000 mise 650,000 ay gaarsiiyeen. Naagtii liilkasaha 300,000 aa 8 saac loo tuugaayo, tii kale 600 la gaarsiiyey. Walaalayaal wax siiye, walaalayaal wax siiye. Waa Niina Jaamac bele ku ciyaadhe, waa naag Maxamuud Saleebaana. Walaalayaalow wax isugu dardara. Daarood halkaasay marayaan. Daarood maxay marayaan? Inay gabdhahooda ku tuugsadaan. Okay, haddaan hadda dhaho marka
Daarood ha odhanine, midgaankaas dhe, midgaankaa oo baalka xunkaa dhe.
Ina
hadda u tago Sicid laba nin oo dhaho iga gad Niina Jaamac iyo Maarish Beauty iyo gabdhaha Majeerteen iga daan dhaho, meeqo iga siinaya?
Daarood ma jira meesha.
Meeqo libaax iga bedelinaya?
siisanaya laba libax buu kaaga siisanaya.
30% buu kaa siisanaya, 30%.
Haa, mideeda kale midgaankan Cumar Maxamuud Saleebaanka weye wax nagaa ku tuqsanaya oo gaajadu hayso. Annagu Daaroodka iyaga kale Daahirow boqortooyaan nahay, company limited baan nahay.
Daarood waa sharaftii Daarood lahaa D5 D5 is
Ma garata niyo?
Ii kaadi, arrin baaba hadda jirta.
D5.
Fiiri, arrin baan dadka rabnaa inaan u sheegno. Ii fiiri, waxaa hadda go'aan lagu gaaray from now on horta dadka lacagta haysta ama lacagta dira waa Maxamuud Saleymaan. Waxay go'aan ku gaareen qolay leeyihiin inay soo furtaan oo qofkay caawinayaan ayagu ay qolalkooda ku caawiyaan. Qol dambe oo
Ma awood wallaahi haddaa waxaa samaysaan Daahirdiin, wallaahi oo bilah magaciyaa ku dhaaranaa, haddaanan inta qolka Siciid taga aan Maxamuud Saleebaan idin baabi'in, muslim ma
wallaahi baadan weligaana baabi'in karin. Weligaa is soo raaca, is soo shirkadaysta, adiga iyo Soomaali oo dhan is soo raaca.
car haddaan ragkii car waa idin calay Maxamuud Saleebaan car
Niman annagu dad u bareeraynu nahay.
car car habeenkii laydin yeero qolka Siciid lama hadlada ka waayo anigoo baqbaqaa bilowday.
Dhegaysta, anaa kuu sheegay, go'aankaa waa dhacay.
Niyo adiga xarigaa xira weligii lama furniyo.
Fiiri, saakay 8 saacadood WhatsApp baan ku jiray. Go'aankaa waa dhacay. Qol gabar leedahay oo Maxamuud Saleymaan iyo qol kale oo wiil leeyahay Maxamuud Saleymaan baa la iskugu tegayaa hadda kabacdi cidda la caawinayo oo baahan oo dhiban oo gaajaysan, halkaasaa wax lagu tarayaa. No more afar tuuga ah dukaanka.
Oo maya Daahirow, ninkan maxaa Maxamuud Saleebaan kaa weydiinaysaa? Ninkan waa nin Habar Gidire, see Maxamuud Saleebaan u yahay?
Muudgal, muudgal, boqorow, boqorow,
Dhegayso horta, dhegayso, dhegayso adiga, dhegayso.
Hadda Habar Gidir baa tahay, maxaa Maxamuud Saleebaan kaa gala adiga?
sheekada faham. War Habargid haddaan ahayna anigu waxba kama waayin oo abtiyaashay muud iska gal. Adigu laba, adigu abtina ma lihid, adeerna ma lihid, adiga waa dhammaatay niyow, mara qaawan baa tahay.
Meeshaan toobiga laga hadlaa la qabtoobi labada dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Baastar iyo baastar ku dhalay, muud iska gal horta.
Aniga dhegeysta, aniga iga daa waxaad urkiisay ama amaalaha iga daa, amaalaha xaquuq ma leh. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xarig aniga aan xiray weligeena ma furin. Hadduu furna furaha waa gubtay. Qolka Siciid anaa sameeyey, wallaahi inaan been sheegin. Horta habeen hore waa ka naxay, ilaah haddaan ka baqaayo. Habeen hore waa ka naxay markii waxaan uga naxay, habeen hore waxaan uga naxay markii gabadha maskiinta ahayd waxeedii la xaday, waa ka naxay. Ilaah ba runtii uu jecel ay Majeerteen waxay ka dhaceen gabadhii.
Habeenkii ku xigay masaajid baa la yidhi waa la dhisayaa, markaasaa 200 oo kawnis la dhaafin waayey. Waa la isku qabsadeen nimco gulwada iyo
Maya, maya, waa fi arrintaas okay, laakiin wallahi sug, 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 sug.
Big Small baa soo galay.
Iikaasa war ifalow gareeya Daahirow, 6,000 iraaca.
War noo kaada wariyaa.
6,000 ifalow gareeya, waa boqorka maalle Hawiyow, waa idin jeclahay. Ifalow gareeya, ifalow gareeya.
Fiiri, wallaahi habeenkaas waa ka naxay, laakiin waxaan ku farxay halka maqaamka gabdhihii Daarooda geeyey oo loo tuugsanayo, gabdhihii ugu caansanay qabiilka inuu joogo.
Ninka Maryama Saleebaan idinka dhalfeeye ahay, ifalow gareeya.
Maxaa laga fiirsaa mataqaana? Dumarka laga fiiriyaa. Waxaan kuu sheegay marka Daahir Diiniyow, suma wallaahi haddaa isku daydaan inaa qolkaas Maxamuud Saleebaan.
Daahir Diiniyo baa ku haysaa. Maxaan kaala sheekaysanaa? Ammaan laa nagu soo dhisaysaa. Ilaahay meelay degan yihiin iyo qolay la joogaan iyo meel ay ku nool yihiin ma naqaan.
Naaqal war naaqal mudka lanqabi.
Lagisto waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Intaas ayaan ku soo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamidan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.